Labadaba waa laga shakeeyey. Waxaa la yidhi idinkuna waxaa laydinka shakisan yahay, laakiin wiilashaas waxay sheegeen oo ay makhraatiyo u keensadeen xilliga gabadhan dilkeeda uu dhacay oo 5 beri ka hore iyo xataa 5 beri kadib iyo marka meydka la helayaba Raqa inay joogeen, inay Dimashq imanin. Si kastoo ahaataba, gabadha walaaladeed baa laga shakiyey, sababtoo gabadha qaabka loo dilay marka la eego, waxaa loo maleeyay dilkan dil jariimatu sharaf, jariimada la yidhaahdo inuu u eg yahay. Gabadha saa'id baa loo dilay, qof aad u malaysade ciil inuu u qabo, ciil saa'ida gabadha dila. Mindi baa lagu celceliyey, markaasaa weliba la bireeyey oo waxa la yidhi qofkan dilaagi wuxuu isku dayey, way u suurtageli weyday ma ahane, madaxa dhan inuu ka jaro, laakiin madaxii wuu ka jarmi waayey, mindidaa malaha ka afbeeshay, ma ogi. Saas darteed ama waa ninkeeda oo wuu masayray oo ninkan ay sii raacaysay soo raacaysuu ka masayray iyo makhaayaddan ay ka heesaysay iyo waxan, ama waa walaaladeed oo waxay leeyihiin wayna ceebaysay, madaxyagiibay dhulka ku dhufatay, sharaftii bay naga biibisay, fanaanad bay walaasheen noqotay. Fanaanad caadiya maaha de oo meelaha la garanayo magac loo caana maa, fanaanad un oo hameenkii meelaha baararka lagu caweysamay ka heesaysa weeyaan. Sharaf dare iyo waxay dareemayaan marka khajil walaaladeed. Waa macquul inay dileen, ama waa ninkeeda ama waa walaaladeed. Walaaladii waxay dhaheen inagu magaaladeedaan joognay, Dimashq iyo agagaarkeedaba maanaan joogin markii gabadhan la dilayay. Hooyadii baa la yidhi yaad ka shakisan tahay? Waxay tiri walaalkeed Khudur, walaaladeedoo dhan maaha xataa, Khudur ninka la idhaahdo iyo waxaan ka shakisanahay bay tiri Waliid oo ninkii qabay ah. Labadaas nin baan ka shakisanahay. Labadii nin si kasta haddii loo baadhay oo su-aal kasta la weydiiyey, waxba caddayna laguma hayo. Islaan waxaa jirtay marka la yidhaahdo Umu Cubayd oo dariskooda ah oo si fiican gabadhan saaxiib ay u ahaayeen oo u imaan jirtay oo isla sheekaysan jireen oo isku fiicnaayeen, yani way saaxiiba ahaayeen. Islaantii baa wax la weydiiye oo lagu yidhi yaad u malaynaysaa gabadhan inuu dilay? Adaa saaxiib la ahaa, maxay kuu sheegtay? Waxay tiri ninkeedaan u malaynaya, sababtoo ah bilahan dambaba iyadii ninkeedu saa'id bay iskugu dhici jireenoo way mar walba way buuqi jireenoo murankooda iyo buuqooda dariska dhan laga maqli jiray. Ninkii Kancaam ahaa baa la yidhi bal dee isagana su-aal hala weydiiyo, sababtoo ah Kancaam iyo gabadhan wada shaqayn baa ka dhexaysay, hal meel bay ka wada shaqayn jireen. Makhaayadii baa lasoo wareystay dadkii makhaayadda joogay. Dadka dhan gabadhan way jeclaayeen markay makhaayadda joogay, sida ninkan Kancaami kasii daran baa loo jeclaa oo lacaga loo siin jiray. Qof ay isdagaaleen iyo qof cadaawadi kala dhexaysay iyo qof dhib kala dhexay, waxaas waxay dheheen anagu ma garanayno, mana aanan arkaynin. Ninkii Kancaam ahaa baa la yidhi marka yaad u malaynaysaa adigu gabadha inuu dilay, qofka aad ka shakisan tahay yuu yahay? Kancaam iyo aabihii iyo walaaladii waa loo diiday magaalada inay ka baxaan, sababtoo qofay Kancaam isla shaqayn jireen baa la dilay, baadhitaan baana socda, Kancaam ma kaxaysan kartaan baa la yidhi. Iyagu waxay rabaan marka intay Kancaam xidhaan inay tuuladoodii geeyaan oo la qabto oo guri lagu qufulo oo qur-aan la saaro oo shaqadan fanaannimada iyo balaayada laga masaxo. Waxaa la yidhi marka ninkan hadhow waad qaqabanaysaan oo qur-aan saaraysaane suga, magaalada kama bixi kartaan baa la, ma safri kartaan, sababtoo waxaa dhici karta mar kasta in wiilkiina loo baahdo. Waan u baahannahay, lama xidhin, laakiin waa inuuna yani uu taxta muraaqabo, waa inuu ku jiraa, laga warhayaa dhaqdhaqaaqiisii, meeshuu aadayay, wax walba. Ninkii marka lalahaa Waliid ee gabadha qabay, kiiskan xaliya bal asxaabta qaaliga, gabadhaas yaa dilay baad u malaynaysaan? Ma walaaladeed, ma Waliid, ma Kancaamkii saaxiibkeed ahaa, ma hooyadeed, ma umu waxaa dishay Umu Cubayd? Qofka dilay baa la idinka rabaa asxaabeed gabadhaas. Xataa hooyadeed gabadhi waa la baadhay, su-aalaha la weydiiyey. Hooyadeed waxay tiri anigu kuwa jiraba dadka laga shakisan yahay inaad igu soo dartaana waa qalad, sababtoo ama qof baa iska dilay ilmihiisa. Gabadheeda waxay tiri aniga sax iyo qaladba wayba ila saxan tahayba, gabadhan oo keliya hooyadeed dhashay, markii la guursaday iyaday soo raacday, iyada gurigeeday ku nooshahay, waa saaxiibo, way isjecel yihiin. Gabadheedu hadday heestiyo hadday waalato xataa sidaasay ku rabtay iyadu. Anigu waxay tiri marka ma dilin. Umu Cubeyd wax kasta haddii la weydiiyey waxba waa laga fahmi waaye. Waliid si kasta haddii loo baaray iyo Khudurkii ayada la dhashay, wax walba inta la sameeyey baa laga soo saari waayey. Baadhitaankii marka booliiska dhinac kale u rogeen, waxay dhahdeen gabadhan iyo meeshan baarkay ka shaqaynaysa yaa keenay? Goormay timid? Meeqa bilood bay ka shaqaynaysay? Lacag intee la-eg bay ka qaadanaysay? Ma dhici kartaa xataa dadkan meesha makhaayadda jooga ama leh inay isku dhaceen, lacago iyo wax noocaasi inay isku fahmi waayeen? Mushahar may qaadanaysay? Commission may ku shaqaynaysay? Gabadhan waa inaan si fiican bal xaaladaheeda usoo baadhnaa. Waxaa la ogaaday ninkan la dhahdo Kancaamo gabadha meesha inuu keenay, isagay isla imaan jireen, isagayna isla rawixi jireen, mushahar bayna qaadan jirtay. Lacagahaas dadku markay heesaysa ay iska sii siinayaan wax ka baxsan oo waxay qaadan jirtay mushahar makhaayadda ugu talagashay. Wax kaloo ama la isku dagaalaya ama la iskugu imanaya, yacni nisbaa boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa maba jirin. Mushahar bay qaadataa iyo nasiibkeeda hameen walba dadkan ay maaweelinaysa wixii ay siiyaan. Hal hameen baa laga yaabaa $1000 in la iska siiya, dee siday dadku maantana lacag usii siinayaan, lacag badan in la siiyo.
Sidii loo baadhayay dadkii meesha ka shaqaynayay, midhmidh loogu wareysanayay ilaa maamulihii kii makhaayadda lahaa, qof kasta, waxaa la soo ogaaday maalmahan u dambeysay gabadhan la waayi doono. Gabadhii Kancaam waa tii laisla waayay, Kancaamkaa marka la helay in iyadii Kancaam ay isku dhacsanaayeen labadoodu, labadoodii isla shaqaynayay baaba waxa la isku dhacsanaayo. Baryahan dambe waxoogaa yara muran ay ka dhexeeya. Qof baa sheegay dadka makhaayadda ka shaqeeya kamida. Dagaal weyn oo dadkoo dhan ay ogyihiin marka ma aha, wax yaro yacni yaro xurgufa mise yaro muran yar buu hal qof sheegay. Ninkii Kancaam ahaa baa la yidhi, marka waxaan kaa rabnaa adigiyo gabadhan dhimatay yaro dagaal yar baa idinka dhexeeyay maalmahan dambe intayna dhimanin. Dagaalku muxuu ahaa? Wuxuu waa been, suu dagaal nooga dhexayn karaa? Saaxiib baaba rahin aniga iyadii. Qofkii baa la yidhi, markan aad leedahay ama way murmayeen ama way isdagaalayeen, wixii ay ku murmayeen, hadalladoodii, dagaalkoodii, yani hal kelimad xataa maka sheegi kartaa? Qofki wuxuu yidhi, marka waxaan maqlayay maalin isagoo Kancaamku ku dhahaya, waxaad doonaysaa inaad iyastid anigii ka dambeeyey inaad magac yeelatid ee meesha ku keenay, wax noocaasa. Yacni malaha si uuna isagu raalli ka ahayn bay ula hadashay miyaa, lacag miyay isku dagaaleen? Wuxuu yidhi ma garanaya, shaqada miyay isku qabsadeen, wixii murankooda uu ka kacay ma garan, laakiin mar baan maqlay bui isagoo dhahaya, ma waxaad doonaysaa anigii dhannaaya meeshan ku keenee magaca kuu yeelaye dadka kaa dhigay inaad iyastid? Ilan bini aadamku qof waxaa jiraba wax yar hadduu kugu qabto inuu iska kaa adoonsado rabaya. Wax noocaasi ku murmayeen buuri, laakiin si fiican hadaladii gabadhu ay tiri wixii kale uma maqlin, laakiin intaas basaan maqlay. Ninkii Kancaam ahaa baa la daba dhigtay dee marka sidii loo baadhayey, su'aalo loo weydiinayay, hadhsi iyo hoyaad iyo seexad iyo soo jeed ba inta looga dhaartay, dambi baadhayaasha siday isugu daba marmarayeen ee lalahaa sidaasaad gabadha ku tiri, waan ku maqlaynay, dadkaa ku maqlayay, qof hebelkaasi noocaas iyo noocaas, qofa makhaayadda ka shaqeeya ku maqlay, qof kale ku maqlay, qof kalaa sidana. Ugu dambayn ninkii dilaagaha isagu noqday Kancaam. Markii hore Kancaam lagama shakisanaya, Khudur iyo Waliid iyo dadkaasaa laga shakisanaa. Waliidku ninka gabadha qabay buu haya, shakigoo dhan horta isagu korkiisu saarnaaba isagu, laakiin beri allihii baa ka Allah. Ninkii Kancaam wuxuu gabadha anaa dilay, sabab marka maxaad u dishay? Wuxuu yidhi marka gabadhan iyadoo miskiinoo dukaan yar loo dukaan xaafadeeda oo iska shaqaysanaysa baan anigu go'aansaday oon damcay makhaayadan inaan keeno ay ka shaqayso. Makhaayadan codsi u dhiibay, codsi kalean u dhiibay, ugu dambeyn gabadha keen baa la yidhi. Waxaa la ogaaday inay fanaanad tahay, sidiibay ku heestay, fanaanad bay sidii ku noqotay. Iyadu way heestaa uun, miisiga ana u tuma. Markuu isagu heesayana malaha dee iyaduna dhinacanay kasoo heestaa, way isla jiibiyaan. Iyadu maadaamay qof dumara tahay, marka laga yaabada inay ka cod qurux badan tahay, dumarnimada miyaa, mar kasta lacagta gabadhan la siinaya soo gelaysa, waxay lacagta oo Kancaamka soo gelaysa tu ka badan baa gabadha soo gasha. Ninka makhaayadda, ninka maamulaha, midka kusii xiga, dadka imanaya, qof kasta gabadhii wuu jeclaaday. Markii hore Kancaam bisa meesha caan ka ahay, gabadh kalaa la keenay, cabaar markay shaqaynaysa iyadii baaba ka caansanaatay, ka lacag badnaatay, magaceediina wuu ka kormaray isaga magaciisa. Masayr baa galay ninkii gabadha. Wuxuu marka ninka meesha anaa uga soo horreeyey, anaa keenay, anaa meesha baray, anaa shaqada siiyey, anaaba wax ka dhigayba, sideebay iiga lacag badnaan kartaa oo aniga iiga magac sarayn kartaa oo dadku siday aniga ii jecel yihiin ka daran sideebayba ugu jeclaan karayaanba? Halkaasuu ka xanaaqay. Marar fara badan buu wuxuu ku yidhi marka faraskaagaad ka dheeraynaysaa, meesha anaa ku keenay, aniga iyo ixtiraam, aniga iga dambee. Qof haddaad lacag ka qaadanaysid, qof hadduu lacag ku siinay, qof haddaad la hadlaysid, qof haddaad meel u raacaysid, wax kasta ani i weydiiye. Oo maxaan ku weydiinayaa marka? Sabab gabadhani walaalkeed iyo ninkeedii bay kasoo amar qaadan weydayba, ma ninkanay ka amar qaadanay marka wana waxbaba ka dhexayn duu isla shaqeeyaanu. Waxay tiri marka yaa tahay dee adu markaan kaa amar qaadanayo, horta yaa tahay? Kuma garanaye. Markaasuu dee isagii xanaaqay oo iswaalo yidhi, maanigii meesha ku keenay, maanigii inaad lacag qaadata ka dambeeyey, maanigii caanka kaa dhigay, maanigii sidan ku idhi, waxaasoo dhan. Waxay tiri dani waxba igama gelin, shaqo unbaad isiisay ma ahane, kartideydii, codkaygii, quruxdeydaan ku keensaday lacagta, shaqaysadee lacagta waa shaqaystay. Halkaasee marka xurguf baa labadooda ka dhex bilaabatay. Xurguftan marka dadka makhaayadda le iyo dadka lacagta bixinaya iyo waxan iyo maamulka makhaayaddu may ogeyn. Qof uun dadka meesha ka shaqaynaya abaa ogaado mar iyagoo yar murmaya maqlay, wax yar unbaa qofkaa dhegtiisa kusoo yara dhacday. Gabadhii ninkii marka siday u murmayeen murankii uga dhexeeyey, ninkii go'aan buu gaadhay inuu gabadhan kaga takhaluso ah. Si gabadhan inuu kaga takhaluso marka ay ugu hirgashay, ugu hagaagto, wuxuu bilaabay xanaaqii iyo huruufkii iyo inuu gabadhan hadallo xunxun ku yidhaa. Dhega hadalkii wixii dhan wuu ka joojiyey, wuu la heshiiyey, waa la isla heshiiyey. Muddo ilaa 3 beri markii heshiis lahayo si fiican loo wada shaqaynayey iyo wuxuu ku yidhi marka habeen waxaan doonayaa inaan caawa shaqada xilli hore ka baxno, arrin baa i haysata, aabbahay walaaladii baa magaalada jooga, inay i qaqabtaan oo i xidhxidhaan bay rabaan, Tuuladeydii inay igu celiyaan bay rabaan, sida qof waalan in Qur-aan la isaaro, meel la igu xidhxidhaa la doonayaa. Fanaanimadani waxaan reerkeygii kama aha raalli. Buuq baa igu furan, hawl baa igu furan, maxay baa igu furan, ila tali iyo caawi, inaan kugu nafsan kula sheekaystaa rabaa, sideed u aragtaa? Waxay tiri: "Soo dhawow, ahlan wasahlan, sina uma arka dee, waa caadi, wax walba waa okay." Wuxuu yidhi: "Marka caawa shaqada aan xilli hore ka baxno, meel cidloo duura intaan tagnaan rabaa inaan soo sheekaysano, cabitaan macmacaan wax kastana anaa inoo wado." Waxay tiri: "Haye." Shaqadii baa xilli hore laga baxay, waa la israacay. Ninka gaadhigiisii baa la raacay. Kancaamkii magaalada intuu gabadhii ka saaray, dee ka saaray, ka saaray, uu airportka geeyey oo airportka gadaashiisa la tegey baa meel la fadhiistay dhul ah. Meeshii baa cabaar la fadhiyey, waa la sheekaystay, cabitaanay cabeen, meeshii wax macmacaana ku cuncuneen. Cabaar markuu u waramayo uu leeyahay: "Waa lay qaqabanayaa, waa lay xidhxidhayaa, aabahayba sidan yeelaya, walaaladay iyo aabahayba hotel degan, inay soo gaadaan bay rabaan, inay maxay igu sameeyaan bay rabaan." Iyaduna dee iskala sheekaysanayso, ilaa ninkan gabadhan inuu kaga takhalusuba u wataay oo mindida ku boobsiyu kaw kaga siiya. Gurigiisiina muu tegin. Marka wuu dhuuntay. Markuu gabadha dilay wuu dhuuntay. Markii lasoo helay lagu yidhi: "Maxaad la dhuumanaysayna?" "Aabbahay walaaladii baan ka dhuumanayay," buro, iyagaa raba inay qabtaan oo ay xirxiraan. Aabbihii rabay wiilkiisa intuu qabto xidhxidhay inuu tuuladiisii geeyo, muxuu ka war helayba wiilkiisii inuu dilaa yahay. Dembi iyo hees iyo miisig buu u diidanaa. Dembiga adduunka ugu weynaa buu galay baa la wiilkaagu waaba dilaa. Dilkiisiina wuu qirtay. Ninka waa lasoo qabtay, waxaa la geeyey meeshii. Qaabkii uu gabadha u dilay wixii oo dhan, jariimadii dhan buu dee matalay. Yidhi: "Sidanaan u dilay, halkan fadhiday, sidanay ahayd, sidanay ahayd. Sababtu say iiga caansanaan kartaa, iiga lacag badnaan kartaa weeyaanaa meesha keenay, may ani iga dambayso, daba fadhido, ani ma igu daba faylsanaato. Anaa meesha keenay, anigiiba iga hormartay, igama hormari karta. Marka maadaama anu meesha uga soo horreeyay, anu meesha aan keenay, waa inay ani igu daba fayshaa." Iyadana waxay tiri: "Kuguma daba fayleeda, yaa tahay?" Wiilkii maxkamad baa la geeyey, dee icdaam baa lagu xukumay. Aabihii Abu Kancaam ahaa wax uuna samaynin male. Intii adduunka loo yiri malaha Dimashq joogtay oo dhan, kuwii ugu caansanaa iyo kuwii ugu actifsanaabuu isugu keenay. Wax walba qof dilay, si kas ahna u dilay, rajo ma leh. Ilaa hal rajo unbuu leeyahay marka, inay dadkii qofkan la dilay, dadkii dhalay, inay cafiyaan, oo markaana dee xaq waxaa saarnaanaya la idhahdo xaq alcaam, oo ilaa dhowr iyo toban sana lagu xukumaya. Waa haddii dadkii qofkan dhalay ay iska cafiyaan. Gabadhan dadkoodii way diideen, waxay dhahdeen: "Ninkan ma cafinayno, soo gabadheedii muu dilin, isagana hala dilo." Ninkii sidii baa dee dilkii loogu xukumay. Aabihii iyo wiilashiina markay lacagtiina ka dhammaatay, loo yarana waxba u qaban waayeen, magaaladoodii unbay iskaga laabteen. Wiilkaa yar marka codkiisaa halaagay maan dhihi karaa, iyo gabadhaba. Wallaahi gabadha iyo wiilkaaba codkooda unbaa halaagay baan dhihi karaa anigu. Wiilkan ismuu lahayn fanaan baad noqonaysaa. Fanaan inuu noqdo muu rabin. Waxbuu baran jiray, isagoo darajooyin heer sare ah wata buu jaamacad kasoo qalin jabiyey. Kulliyadda askartaa loo diray. Askarta markaad kasoo noqotid shaqo kale raadsuu islahaa. Alla waad cod qurux badan tahay, alla kan caamo, fanaan inaad noqotaad ku fiican tahay sidii loo lahaa unbuu isku tijaabiyey inuu fanaan noqon karo. Markuu sidaa u heesaba lacag unbaa saas loogu soo harqiyey. Shaqo kale maxaad ku fali unbuu yiri. Marka halkanaaba lacag kuugu dhow. Gabadhanna iyadoo marwo oo meel degan oo shaqaysanayso, dukaan loo shaqo xalaala haysata, buu ninkani ku yidhi: "Shaqaan kuu hayaa, fanaanimee soo gal." Labadoodaba fanaanimadii unbaa galaafatay dee. Yani khaatimo xumo. Ilahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like waa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebta. Amaanillah, maca salaam.